Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Beenaale, kadaab, been baad ku sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogtay beesha Mariixaansade kadib markii uu dhiiqa lugaha u geliyey. Dabuubtan idhaahdaba maxaa debiyo oog saaray, weligay ma aragay. Maxaa daarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo oo dadab u sii qaaday? Dembidhaaf Allahayow isii durug warkaygii. Ikhyaaray, warka hala durkiyo. Qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa Xasan iyo Xamse oo derbiga soo taabtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Mariixaansade dhabarka ka toogtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan Cumar Cabdirashiid in uu ku bedelo Xamse Cabdibarre. Qubanaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid a qorshihii New Jubbaland oo fashil ku soo dhammaaday. Muuqaalka noolay garee daawade, channelkan hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar, waa dhaxalka keliya ee aan kugu leeyahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Intaanan ka hadlin, waxaan ku bilownay qubanaheenna muuqaal gaaban oo Xamse Cabdibarre uu leeyahay. Muuqaalka before iyo after ah ayaan dhegaysanaynaa, maadaama Xamse Cabdibarre uu wacad maray, wacadkiina uu beenoobay. Yacni waxaa ku waajibtay kafaare gud ayaa odayga ku waajibtay. Marka hore odaygaan dhegaysanaynaa, kadibna saddexda qodob ayaanu faahfaahinaynaa. Dhegaysi wanaagsan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Beenaale, kadaab, been baad ku sheegtay, been ayaad ku sheegtay.
Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Kadaab, Ilaahayna kamaadan xishoonin, ummaddiisana kamaadan xishoonin. Xamsow, ninka saa u hadlaya waa Xamse Cabdi Barre. Waxaa loo dareeray doorasho dadban ayaa loo dareeray, teendhadii Afisyoone ayayna doorashadu ka dhacaysaa. Marka Xamsow, yacni Ilaahayna kamaadan xishoonin, ummaddiisana kamaadan xishoonin marka aad dhaarta kitaabka Ilaahay aad afarta baaljaraysa. Kafaare gud ayaa kugu waajibay. Nin aan la isku halayninna waad isku hadlaysay. Xasan Sheekh oo aan ballan lahayn, Xasan Munaafaq, ayaad hadalkiisa dhab mooday, ballankiina waa kaaga baxay. Intaa waxaan uga soo hadhaynaa, yacni ninka Xamse Cabdibarre ahaa mudul baa ku dumay. Doorasho dadban ayuu dalku u dareerayaa. Ummadda wuxuu u sheegay oo yacni dhaar uu ku maray, afar wacd uu ku maray, in doorasho dadban oo dambe ay dalkani uga dhammaatay. Halkaa waxaan uga gudbayaa hadalkii Xamse Cabdibarre ee hore ayaan halkaa uga gudbayaa. Qubanaheenna qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh oo dhabarka ka toogtay Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisi ama kooxdii waday New Jubbaland. Si kale haddaan u dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogtay beesha Mariixaansade kadib markii uu dhiiqa lugaha u geliyey. Sidee uga toogtay? Wuxuu uga toogtay Xasan, waxaan ognahay in ay Jubbaland ishayeen, in uu u ballanqaaday reegado in uu maamul goboleed Jubbaland uu dhisayo, nin beesha Mariixaansade ka soo jeedana uu madaxweynaha Jubbaland ka dhigayo, caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbalandna in uu qabanayo. Xasan ballankii wuu ka baxay, raggii uu dagaalka geliyeyna dhabarka ayuu ka toogtay. Xasan talada ummadda Soomaaliyeed uga timaado ma dhegaysto mana tixgeliyo, laakiin talada iyo soo jeedinta waddamada shisheeye ayuu Xasan tixgeliyaa, ayuu Xasan tixgeliyaa.
Marka Xasan wuxuu wada hadal la bilaabi rabaa Axmed Madoobe ayuu wada hadal la bilaabi rabaa. Wada hadalladaasi waxaa garhwadeen ka ah oo dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa. Kadaloob wuxuu yidhi dumar oo yacni rag kaaga dambeeyey kaad ogeyd ma aha. Kadaloob Xasan Sheekh Maxamuud oo dal shisheeye kaaga dambeeyey, Mariixaan oo dal shisheeye idinkaga dambeeyey, kaad ogeydeen ma aha. Ballankii wuu idinkaga baxay. Xasan Sheekh wada hadal ayuu la bilaabi rabaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadalkaasna waxaa dhexdhexaadinaysa, sida aan maqlay, dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa, waxayna u dhowdahay in uu aqbali doono sida lagu yaqaanayba inuu aqbali doono ayay u eg tahay. Marka waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Mariixaan Sade waa reer Jubbaland, gobolka ugu weyn iyo degmooyinka ugu badan bay Jubbaland ka degaan. 7 degmo gobolka Gadaa beesha Mariixaan Sade ayaa iska leh. Ilaahay baa Jubbaland ku beeray, Ilaahay ayaa Jubbaland ku beeray oo lafdhabar Jubbaland uga dhigay. Marka Xasan Sheekh maamulka ay beeshu wax ka dhisatay ee Jubbaland ayuu ka hor keenay, dagaal buu geliyey, dagaalkiina hadda inuu uga baxayo ayay u dhowdahay. Qodobka Xasan Sheekh oo beesha Mariixaan Sade dhabarka ka toogtay, halkaasaan ku gubay, halkaasaana uga baxaya. Qodobka saddexaad waa Xasan Sheekh oo doonaya Cumar Cabdirashiid inuu ku bedelo Xamse Cabdi Barre. Duqa Xamse ahaa, maadaama Jubbaland uu soo xarayn waayey oo tolkii soo xarayn waayey, Xasan wuxuu miciin biday in uu Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare u magacaabo si uu galaangal ugu yeesho dowlad goboleedka Puntland. Maadaama Xamse Cabdi Barre laba isku day, laba tala ayuu Xasan Sheekh usoo jeediyey. Kow tala waxay ahayd in Jubbaland la weeraro oo Axmed Madoobe xoog xilka looga qaado. Waa tii ciidamada uu ka dejiyey Raas Kambooni, wixii ka raacay baan ogey, kabtay ma aragtay ayaa ka raacday. Iskudaygii labaad ee Xasan uu galay, ee Xamse uu galay, waa midkan Gedo. Midkan Gedana mid midho dhalaya uma eka, sababtoo ah beesha Absame way ka maqan tahay shirkan ama New Jubbalandan Xamse Cabdibarriya Xasan ay wadaan. Dhanka kale, Xasan Sheekh inuu xildhibaanada Jubbaland uu gurto, Axmed Madoobena uu xilka ka xayuubiyo unbuu doonayaa e Jubbaland inuu dhiso oo caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland uu qabto, Xasan Sheekh lilaahi kama aha, daacad kama aha, mana hayo ciidamo Jubbada Dhexe qabto oo intay xabadday ka soo bilaabaan Garbaharey, ka soo bilaabaan Baar Dheere, ka soo bilaabaan inay ku tagaan Bu'aale, intay Saakow cagta mariyaan. Ciidamo intaa la eg ma hayo oo waa ninkii masaajidka Sheekh Cali Guduud iyo Balcad ka soo carray wey ee bowdka magaalada Muqdisho loo taagan yahay. Marka Xasan waxa u caddaatay New Jubbalantii uu wadayna in ay tahay jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog, waxaan soconaynin. Kow, in uusan Jubbada Dhexe qaban karin oo uusan taag u haynin ayaa u caddaatay Xamse iyo Xasanba. Labo, in beesha Absame ama Ogaadeen oo madaxweynahan hadda kursiga Jubbaland ku fadhiya uu ka soo jeedo, iyagana gacan kuma hayo. Marka Jubbaland aan loo dhannayn oo hal beel ah oo dhinac ka raran, caasimadii Jubbada Jubbalandna aan la qaban karin, in aysan suuragal ahayn ayaa filada u caddaatay. Waana midda Xasan Sheekh ku khasabtay ee ku kaliftay in uu Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Qurbac miyuu ahaa inuu dhabarka ka toogto nimankii reer Gedo, inuu dhabarka ka toogto. Labadaa qodob baa ku kalifay. Ogaadeen oon gacan lagu haynin, Jubbada Dhexe oo ciidan lagu qabto aan loo haynin.
Marka Xasan wuxuu miciin biday in uu ku soo laabto doorasho dadban, in uu la heshiiyo Axmed Madoobe. Marka maadaama Xamse Cabdi Barre labadii qorshe ee fillada uu u keenayba ay fashilmeen oo ay dhicisoobeen, Xasan wuxuu garowsaday Jubbalandna inuu wada hadal ku soo xareeyo oo Xamse Axmed Madoobe doorashadii uu isdoortay in uu isku caano shubay in uu sharciyeeyo oo uu legitimize gareeyo ayuu Xasan Sheekh garowsaday. Reer Puntlandna in uu ku beer laxawsado Cumar Cabdirashiid oo uu ra-iisul wasaare u magacaabo ayuu Xasan Sheekh go'aansaday. Qodobadaana waxaa kula taliyey qolyaha ka agdhow ee Xasan Sheekh ku hareeraysan ayaa kula taliyey. Marka qorshihii New Jubbaland ee Xamar looga durbaantumayey halkaasuu ku baaba'ay. Wadahadalladii hordhaca ahaa ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena way bilowdeen oo waa loo kala dabqaadaya, walow aysan toos labadooda u wada hadlin, laakiin waa loo dhexeeya. Dhanka kale, Xasan iyo tiimkiisu dee doorashadii dadbanayd, doorashadii qof iyo codka ahayd, qof iyo cod, qof iyo qorigii ay ku dheganaayeen, jarata ayay gashay. Jarato, jarata ma taqaanaa? Gol weligaa meel gol ah ma xushay ama meel tog ah ma qaaday? Togga ama goshu meel ay kusoo dhammaatay leedahay. Meeshaasi waa gebi dheer, jarataa la dhahaa. Meeshaa markaad gaadho in aad ka soo noqoto ama aad malka aad samaysato, jiir aad bixiso, labadaa yacni qodobbaa labadaasaadan fursan aan laga fursanayn. Marka Xasan jarata ayay ka soo noqotay. Qof iyo doorasho qori iyo qofaan qabanayaa jarata ayay ka gashay. Wakhtiga ayaa u run sheegay, teendhadii Afisyoone ayuu ku soo laabtay. Marka Puntland iyo Jubbaland inuu la heshiiyana wakhtiga ayaa ku khasbay. Qubanahan qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa xaaladaha ka soo cusboonaada siyaasadda Soomaaliya. Waa Kabtan Serious wadan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.